Xisbi mucaarada iyo dalkaba waa la wada leeyahay. Qofka xukuumadda markaa joogta uu mucaaradayn kara waanu iyo kursi walba waxa lagu kala badiyo ee lagu tartamaa maaha wakhtigeedaan la sugaya. Aanu ahayn dadkii maalintaana joogay, maantana joognay, taynu munaasabaddaa hore 2 sano ka hor wada joognay. Dalkan iyo dadkana la wada leeyahay. Soo marray mucaarad baanu ahayn Kulmiye, maantana xisbiga wada ku fududahay uun. Kulmiye mucaarad buu soo maray, wuxuu dalkaa ku yimid doorasho. U furan tahay mucaaradaduna yay inaga xumaanin ee ha noqoto uun taa laysku xilalka codka si aynu maanta u arkayno golaheennii wakiiladu siday isku weydaarsadeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadda maanta aynu isugu nimid waa munaasabadda guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye Faratoon, uu kula wareegayey xilka guddoomiyenimo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa runtii arrin qaali ah oo Somaliland ay kaga duwan tahay ummado badan, ay Somaliland kaga duwan tahay dalal badan, ay Somaliland kaga duwan tahay cid badan. Waad ogtihiin, goobjoog baad ka ahaydeen 2 sano ka hor guddoomiye Faratoon waxa uu halkan ugu tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada. Laba codoo keliya ayaa lagaga adkaaday. Waa uu ku hambaliyeeyey. Waxaan u noqday xildhibaan caadiya oo golaha wakiilada ka mid ah. 2 sano dabadeed booskaasoo bannaanaaday, kaalintaasoo bannaanaatay, guddoomiyihii golaha wakiiladoo bannaanaatay. Faratoon waxuu mar labaad ku tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu ku guulaystay, oo uu kaga guulaystay xildhibaankii kale ee la tartamayey. Xildhibaankii la tartamayeyna usu qiimo leh oo aad u qaaliya u hambaliyeeyey. Waxayna tusaysaa, way ka turjumaysaa Somaliland kuraasta ugu sarraysa iyo kursi walba waxa lagu kala badiyo ee lagu tartamaa waa kolba dadkaa wax dooranaya un. 82-ka xildhibaan imsaa guddoomiyaha taynu munaasabaddaa hore 2 sano ka hor wada joognay, aanu ahayn dadkii maalintaana joogay, maantana joognay, sidaa wanaagsan ee golaha wakiiladu oo runtii anigu gola aan ka soo tirsanaan jiray ah, gole hoggaankiisa aan ka mid ahaan jiray ah, gole muhiima ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muxaafid iyo mucaaridba dalkan iyo dadkana la wada leeyahay oo loo baahan yahay runtii in la wada ilaaliyo oo dhinac looga soo wada jeedo. Munaasabadda aan maanta u nimid waa munaasabadda xilwareejinta uu la wareegay.
Gacan Libaax waxaa ka dilaacay kooxay khilaafaadka doorashooyinka sababay. Adigoo ka mermeeraysan waddanka maanta xaaladiisa ka waran, waxba xiliyo kale meelaa u dhiganaya.
Su'aal qasaba soo maa? Waa qasab soo maa? Adan waad mahadsan tahay. Dalku waa dalkeennii. Xisbi muxaafada iyo xisbi mucaarada iyo dalkaba waa la wada leeyahay. Qofka xukuumadda markaa joogta wuu mucaaradayn kara. Waanu soo marray, mucaarad baanu ahayn Kulmiye, maantana xisbiga Waddani ayaa mucaarada. Ceeb maaha, layskuma ceebsado. Kursigaa kolba qofka ku fadhiya ayaa la mucaaradeeyaayo. Kulmiye ayaa mucaarad soo maray, maantana axsaab kalaa mucaarada, ceebna maaha. Somalilandna waa Somaliland la wada leeyahay oo kolba xisbina uu talinayo, kolba xisbina uu mucaarad yahay. Waxay ku fududahay uun. Kulmiye mucaarad buu soo maray, wuxuu dalkaa ku yimid doorasho, waxaanu dalkaa xilkiisa ku wareejin doonaa doorasho kale. Cid kastoo mucaaradaysaana way u furan tahay. Mucaaradaduna yay inaga xumaanin ee ha noqoto uun taa laysku wareejinayo xilalka codka si aynu maanta u arkayno golaheennii wakiiladu siday isku weydaarsadeen ee loo kala mataqaana la isku wareejinaya xilka. Intaasun weeye. Qofka xukuumadda mucaaradeeyaana ceeb kuma aha. Horta inanka odhane waxaad tidhaahdaa mudane, waana lagu kala badiyaa, wax ceebana maaha. Wakhtigeedaan la sugaya haddii la yidhaahdo.